Ninkii ugu dambeeyey ee Farmaajona guri ii dhisa Soomaaliya buu shuruud ka dhiga daartaan kursiga inaan ka tago. Gurigii meel ka dhisuu waayey, Qadar buu ka dhisay ugu dambayn. Guri ii dhisa buu uga tegey. Maxamed Siyaad Barre intaa waaba garan waayeyba, waa kii dalka ka cararay. Qofka kaa dhashaay muxuu uga cararaa waddanka ma taqaanaa? Dee kurtun dad qalalan oo quulo iyo hal sagaaraa kilikisha ku wata oon habeen marti gelin karin, marka ma marti buu noqonayaa hadduu qof madaxweyne noq? Marka sidaa darteed adiga waad ka hadhaba ciyaarta bataatan, maba jiraba sabab qof mar dambe Mareexaani u noqon karo. Dadkii maamul bay noqdeen, gobollay kala yeesheen. Maamul ma lihid inaadeer, gurina ma lihid, laamina ma lihid. Hadduu guri Mareexaan badda indhood iyo futadaba ay dabayl ka gashay buu imanaya, qiiq iyo bodh. Haye, hadhow markuu yimaadana Mareexaanku waa daadaawanayaan, weligood qof madaxa ilan mayna arag. War waxaan kada xaggee ka yimid? War heede alla waa kiina xukumaye, Xamar bee ka timiday, waaba lagu wareegiba. Haye, hadhow laga kala dareeri, keligaa soo hadhi, soo la qaadan maayo. Milicdii buurdhu buu soo fadhiisanaya qofka Mareexaan hadduu madaxweyne noqdo. Sidaa darteed sharafta Soomaaliya meel loogama ciyaarayo. Qof aan hooy lahayn oo dambe looma dhibayo Soomaaliya. Ruux aan hooy lahayn kursigu ku dhegayaa, sababtoo guri kale ma lahan. Haddii guri lagaa saaro, guri kale, guriga kalena aadi. Laakiin haddana guri aad aadaawsan jirin, gurigaan ku dagaalami. Dhibka Soomaalida ku dhacay waa kaa. Marka aad iyo aad galaayuusku ummaduu galay. War galaayuusku ummaduu galay ee diini kala geeyey, gooni gooni loo galaayuusku ummaduu galay ee naga gadaalaysa, gooni gooni loo kala jaray ee diini kala geeyey, gaafaha mudday ugu jireen tala ku meelgaad. Gadiska iyo Hawiya waa yaqaan kursi kala guur ee gamaarayda jaallaha baan gaajo baxayn. Gurac toorad loo maamulaa akhir way guri. Ma toorad laga fikiraya xaggeed u hayaan dad kursiga ka tagtaa baa shaqaynaysa. Gurac toorad loo maamulaa akhir way guri. Garan maayo ilka yar gobaad godob la'aanteed. Geedo ciin la wadaajin jiray gabaxda dayreed. Gorastaya haddana waa inay sii galgalataa. Garac bay rintee waa inay gebi ka duushaa. Gawda kaan ku hayno intaa gacanta haystaaye. Gado oo waxtara iyo ha sugin gebi Mareexaane. Fahad buuba gabadh iyo u yahay naaga shaantiya. Qofka aad sheegaysaay hadday cidi cid u shaqaynayso, annagu laandheeraa baan u shaqaynana waan ku dhihi karnaa oo madaxweyne noo ah adiga. Laakiin Fahad baaba gebigaagaba, Fahad buuba qofkan baaba buuba gabadh u ahaaba, gabadh yar oo laba naas iyo waxa weeyaan maaragtay indha kuulkuulan oo aan ka jawaabi karin hadduu Fahad ka maqan yahay su-aasha la weydiiyo. Okay, 2017 baan gabaygaa tiriyey. Sababtu maxay ahayd? Inuu la jawaabi karin, godobna inuu ku geliyo. Godobteeda wataa maanta ku dhegtay qarjam ee lagu yidhi su-aashii baa lagu horrigaa caawa. Miyaan ogaanu waagaa in godobtan ay soo baxayso? Haa, gooni gooni loo kala jaray ee diini kala geeyey. Wargaafaha mudday ugu jiran tala ku meel gaari. Gadiska iyo Hawiya waa yaqaan kursi kala guuri. Gamaarayda jaallaha baan gaajo baxayn. Gaajadu kaama baxdo walaale. Gurac toorad loo maamula akhir way guri. Garan maayo ilka yar gobaad godob la'aanteed. Geeda ciinla waa daajin jiray gabaxda dayreed. Gorastaya haddana waa inay sii galgalataa. Inay gorastay waan arkayay oy sii gubanayso. Garac bay rintay waa inay gebi ka duushaa. Inay gebi ka rimaysana waan arkay ay gebi ka duulayso. War gawda kaan ku hayno intaa gacanta haystaa. Geedaha wuxuu u beerayey Abiy Axmed. Gadaw waxtara iyo ha sugin gabi Mareexaane. Fahad buuba gabadh iyo u yahay naaga shaantiya. War hadalkaaba laga gadahayaa goryayaan. Ninkan aad sheegaysid hadalkaaba laga iibin jirayba. Imisaa la odhan jiray? Inta hadal intee leg baad u baahantaa lagu odhan jiray. Warqad intee leg, labada bog ma warqadda la buuxinaya mise mid? Haddaan laga gadinna jawaab yar gabadh yar uma jawaabi karo. Hadalkaaba laga gadahayay gooryaayaan ee garad yara Farmaajo halku gaadho balan dhowr. Xaggee gaadhay marka? Meel ma gaadhay? Maska ma yeeshay? Magac ma ka tegey? Xorayn ma ka tegey? Magaaladii xitaa uu joogaya ma ka tegey? Qofkaasi qof majnuun ah oo maskax yaro ah oon hadli karin oo gagagagagagagaga maantana la haysta wey. Yaa haysta maanta? Dhulmaanta haysta. Yaa haysta maanta? Soomaaliya o dhan baa haysata. Maxaa loo haystaa? Godobuhu galay. Maxaa ka mid a? Xasuuqyo. Maxaa ka mid a? Mas-uuliyad darro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuuba magaalada gebigeedaba torboray, inay dhallinyaradii ugu tiro badnayd aabutul cimri intuu joogay inay aakhire aaday. Khudbad walba waxaan ka xitaa markii wax dhacaan ma tacsiyen jirin. Waxaan ka tacsiyeynayaa isagaaba uma dalaynayaa ba la yidhiba. Waa doqonnimadiisa. Wallaahi ninkaas waa aliya alle, ninkan waa lagu dambaabay. War ninkaan maad gadaysaan. Waa ninka yidhi iyada oo baarlamankii gaari lagu keenayo dhashiika xerada baarlamanka oo Shabaab daba joogto, iyadoo maqaaxiyaha Muqdisho ku caweynayaan, iyada oo madaxtooyada biro iyo dhagax iyo masaabiir waxa weeyaan laystaba dhigo. Waa ninkay intuu dirays xidhay igu sawirta aabbihii igu sawirtaa la yidhahdaa. Waa ninkii intuu maalin ma ogi magaala intuu taga yidhi Al-Shabaab duurka kula dagaalamay.
Oo magaaladii baaba gubanaysay.
Waayahay, horta Atoore waa laandheerihii 21-ka sano heesaha loo qaadayay kacaanka. Aan madaxweyne taariikhdaa le Soomaaliyeed ma jiro. Taariikhdii Siyaad Barre, Farmaajo 5 sano ah. Waxaa weeye Mareexaan dadku waa u talin jireen daayin ebedkiis. Gabaygaasna sii daa, Atoorow.
Ayaa horta waa qoslo wallahi. Horta haddii luqunta diinkaagu iyo taash daaba loo xiro, sharafkii la deyntay ilaa magac dulsaarihi ma bedela dirkaagii naclaabaha ku yaalyaadha. Haddii Ogaadeen ra'iisul wasaare laga dhigo, Ogaadeen waa doqon. Sharafkii la deyntiyo ilaa magac dulsaarihi ma bedela dirkaagii. Horta midgaan xun ah oo iska qaylinaya oo waalan, siyaasaddana aan aqoon. Siyaasadna waxay tahay maba taqaan. Annagu siyaasadda inta karino oo shiilno baan nooleysanaa. Adaa Mareexaan nahay niyow. Adiga hadalka lagaa iibiyaa, hadalka aniga hadda gabay aan leeyahay baa inta iga iibiyey, 2500 baa laiga siiya gabaygaas. Ra'iisul wasaaraha markii Kabtain Ayuub uu qabtay oo qalbadda uu jebiyey, hadal baa la iibinaa, qalbadda uu jebiyey oo uu wareeray ba anaa Mareexaan oo meesha ku qaylahaya inta la ii yimid oo cirka ku jira baa la ina adeerow gabay naga iibi. Ra'iisul wasaarihii baa qaawan yahay. Wiil Kabta Abtiyuub la yidhahdo ma jirtee inta ra'iisul wasaarihii helay buu dhulka la galay. Anaa laiga iibsadaa waxniyow. Anaa afgarooc hadduu jiro waa midka hadda kuu fadhiya weeye. Afgarooc hadduu jiro, adna afgarooc afgarooc dhalay baa tahay. Meeshaanaad saddex gabay oo hore la soo gashay. War haddii luqunta diinkaa baan ku yidhi taash dahaba loo xiro, sharafkii la deyntay ilaa magac dulsaarihi ma bedela dirkaagii. Fiiri, magac dulsaara iyo taash la deyntay iyo wax la soo deyntay. Hadda waxaad ii qidhay afkaagaad, waxaad iiga qidhay wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dadka hoos joogaan waana dhegeysanayeen. Xunufyow xunufku dhalooliita inaad nin u shaqaysa. Aniga intaan kaa rabay oo aan kaa hela maanta niyow, kaftan dambe oo aan kula kaftamana xaaraan bugaya niyow. Nacallaa ku dhalaye, doqon yahay doqontu dhasha oolba doqonka Daarood baad ahay, Waadeen baad ahay, doqonta liidataad ahayd. Inaad doqon doqon dhalay tahay waraa. Fiiri, waxaad qidhay dadka hoos joogan waa dhegeysanayeen. Nin baan u shaqeeyaa laandheeraa baa tiri. Waayo ma kursiga Daarood ma mateli kadhid. Naag naag dhalay baa tahay waraa. Nin u shaqeeya oo lagu shaqaysto, qof shaqaale ah oo nin Hawiyaa u shaqeeya ku magaca Daarood mise mateli karin, kan Ogaadeen mise mateli karin, waaba shaqaalaba. Nacallah ule faar hadduu jiro ama wax jiraan, asagaa afkiisa ka qiray oo wuxuu yidhi nin baan u shaqeeyaa laandheere ah. Adoo nin u shaqeeya iyo anoo la ii shaqeeyo see u kaftami karnaa marka? Anoo la ii shaqeeyo see u kaftamnaa, seese u goosgoosanaa isku far? Aniga waa nin loo shaqeeya aha, in loo shaqeeyo oo asaga wuxuu rabo qoro oo asaga la koobiyeeyo oo asaga laga dambeeya aniyow, oo 20 50 sano loo heesahayniyo, 50 sano wiilka keliya. Adiga hadda inta marada inta dabada ku xiratid mara baatiya ma duushaayo? Inta sida naagaha jareerta ah inta mara baatiya dabada ku xiratid, niiki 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 niiki, naclaabaa ku yaala. Fucking wiil Mareexaana meesha saaran, hooyadaa gareen tumaaliyo tu indhahala. Adoo ilaa waxaan kugu kalifi karaa, adoo ilaa sida naagaha jareerta inta mara dabada ku xiratid inaad niikisid saas, niiki niiki dabada ruxid baan kugu kalifi karaa. Waayo laandheere laandheere dhalay, qooqaa ah, gumayste ah, fartu asagu qoro Soomaaliya ka shaqaysa, qof kastoo Soomaaliyana ogyahay, Soomaali baa noo garnaqaysa. Adigana adaad afkaaga qor iyo xero, qof kasta gaarayow qoray xeraalaha tahay waad maqlaysay. Nimanka dadka hoos joogana waa maqlahaya. Ninkaa wuxuu yidhi nin laandheere ah baan u shaqeeyaa buu yidhi. Anoo Ogaadeena oo Xamse adeerkii uu yahay, nin laandheere ah oo Hawiyaha Abgaalaan u shaqeeyaa buu yidhi. Anna waa la ii shaqeeyaa. Haye, ka uu shaqaynayo anoo cayrinaya buuganjeelada garaacahaya Xamar oo ulaaday, kuwa asagoo u shaqaynayo anoo cayrsanahaya, kuwa ii shaqeeya aniga, kuwa ii shaqeeya asagoo ay cayrsanayaan buu ganjeelada Xamar garaacaya. Gow gow gow, halayga furo. War waayo anigu waxaan aaminsanaha Soomaali inaan leeyahay anigu Soomaaliba. Waayo waxa ugu yar basiidka ugu yar fartaas Soomaaliga maanta lasoo qori maayo haddaan idhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fartaas Soomaaliga lasoo qori maayo haddaan idhahdo. Waayo qof Ogaadeena ma soo qori karaa. Soomaali kale ma haysta anigu. Soomaalida kale waa wadataa wiil laandheerada Mareexaanaan ahay. Waayo Soomaalida madaxdeedii baan ahay. Haddaan idhahdo lasoo qori maayo, qof Ogaadeena ma soo qorahay mahaya, ma soo qori kara haddaan idhahdo. Mingista Xayla mar imaa soo qoranaysaa taada ishala ayadoo agah markay tirahdaba geliyadu kasoo dhacaysa was. War aniga qab baan leeyahay aniyow. Soomaaliya inaan anugu iska leeyahay baan aaminsan aniyow. Fiiri, adiga waxaad ka sheekaynaysaa dhulkan iyo war fiiri, haddaan caasimad 21 sana Siyaad Barre fadhiya, hadduu inta caasimadda Soomaaliya Xamarta ka raro uu Geegsmaayo ka dhigi lahaa, ka waran? Fiiri, war aniga waxaan qab Soomaaliya oo dhanba markaan Mareexaan ahay inaan iska leeyahay aaminsan aniyo. Anigu dad anigu aan iska leeyahay indhaha Soomaaliya inaan ahay. Haddaan anigu ka tagan in Soomaali dib noqonayso oo waayo mayd baa baxsaday baa soo socota maalinka.
Sanad 5 sana haddaa ka maqanaya, meyd baa noqonaysa. Soomaalidu kan macnaa meesha khudbadda soo istaagahaya, ra'iisul wasaaruhu macnaa meyd socon ayuu noqonaya, marxuum buu noqonaya, wax farandulinaya noqonaya. Waayo waa macnaha dadka caqli bay soo u dhalan, xikmad bay soo u dhalan, laandheernima siyaasad baysa aqoon, dad kibriskaraysa ahayn, dad laandheerayn karoo qablaysa ahayn. Maanta qabiili haddii la yidhaahdo, fucking wiil Mareexaan aan u aniyo, adiguna waxaa tahay gondhob gondhob oo wiil Mareexaana oo weliba qab leh oo laandheereeya oo kaabeeya markuu xilka haystana si laandheernimada niyow. Soomaali iyo Mareexaan baa la yidhahdaa niyow. Fiiri Soomaali ore, aniga fiiri macnaha Turkiga, Turkiga fiiri, Turkiga fiiri, oraa fiiri Turki, nimanka hadda Imaaraadka, Imaaraadka oo dhan iyo gaalo iyo doofaar, doofaar dhuloo shisheeyaa iyo urur Soomaali iyo qashin iyo adigoo kabla laxa oo dhan anaa iga banaan baxayseen. Dhaw dhaw Mareexaan, dhaw dhaw Mareexaan, dhaw mabdiin bemba yaa ka banaan baxaysa? Adiga wax kaa banaan baxay ogaadeen baata, wax kaa adigu ogaadeen baata, yaa kaa banaan baxaya? Midgaan, midgaan dhalay oo markuu khudbadda soo istaagana 20 beri oo dambe lagu camirtaa, taa adaa lagugu camirtaa, adigaa lagu adigii baa macnaha waxaad ku qofday hadalka haddii cid laga iibinaya, Xamsa laga iibiyaa. Xamse aniga gabay aan leeyahay laga baan gabay anigu aan leeyahay baa Xamse loo dhiibi. Haddaan ku idhahdo miga beensanaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku irniyo, aniga 2500 siistay gabay aan leeyahay oo kabta Ayuub baan u jawaabayaa, ha i haruufeene baan u dhiiba gabay ah. Nacalaa doqonta ku dhashay ku yaali. War ma wiilkiisaa ogaa u kaabaynayay oo Mareexaan ba hadal laga iibin karaa? Waraa wiilkiisaa ogaa u kaabaynayay oo fartuu raba qorhayay oo joosuu raba suu raba u dheeldheelahayay oo get out lahaa, nacala aabaha ku yaaladay. Hawiye fiiri, Hawiyaha aad sheegaysid iyo gaalada caddaanka ahayd baana get out. Imaaraadka ogeyd oo Soomaaliya saa ogaa faraha waa ku haysid, yaa ka saaray Soomaaliya? Anaa ka saaray. Fucking adigu waxna ma soo gelin kadhid, waxna ma soo ka saari kadhid, wax aad tahay lama arko. Sagaari macnaha fiiri, marka aniga baranbaalis baalkaabiyood baad daf waxaa u leedahay, daf waxay u leedahay janna doonad kama ahan day dabka dab la shido waxay daf u leedahay buy janna doonad kama ahan. Macnaha dab haddii la shido, ogaadeenka iyo baalkaabiyoodka iyo qashinka iyo dadka masaakiinta siyaasadda aqoon waa iskaga daadanayaan. 40 degmo, 40 baan ku leeyahay, adiguna Soomaaliya hal tuulaa baa ka degtaa. Siday ugula kabtantaa haddaadan hal tuulaa Soomaaliya ka degin? Maxaa kugu kalifay in calaable? Maxaa madaxweynahaagii in dhalasho loo jira Soomaaliya maxaa ku kalifay? Waayo wadani ma ahan. Adigoo hanta duurka lagaa keeno, hadda lagu keeno gaari lagu waraad reerkiina dhan waa qaaqaawan yahay. Qof kasta oo reerkiina ah gaariga guuxiisa markuu maqlo waa ka cararaya qof ogaadeen.